Kani waa magaalada Muqdisho. Waxaa ka jira horumar ballaaran, waxaa ka jira shaqo abuur. Waddooyinka marka aad tagtid, waxaa arkaysaa dhallinyaro iskooda u shaqaysanaysa oo tahriibkii ka baaqsaday, oo aan dhulkooda iibinin, oo aan beertooda iibinin, maxaa la dhahaa, waddanka iska jooga, iyo qaarkood oo waalidiintoodii intay, maxaa la dhahaa, dhaheen buufis galay oo nusbooskii ay qabeen ka gadeen oo habaar ka dalbaday oo Gariiga ku xayiran oo Faransiiskii meelahaas ku xayiran oo sharci la'aan ku hayso oo ku dhibaataysan. Micnaha fariinta caawa aan soo dirayo wax kale ma aha, inaan dadkaas bahdilo ma aha. Waxaa waaye dhallinyarada joogta ee Yurub iyo Ameerika inay aado habeen iyo maalin ku riyoonaya ayagoo jiifo, inay iska dhaafaan oo ay iibiyaan, maxaa la dhahaa, waddooyinka magaalada ay wax ku iibsadaan. Wiilkan wuxuu ka mid yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Runtii waxaa halkan aan joogno waa waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan saldhigga degmada Waaberi agtiisa, sarta dheer ee Somnet Shabeelle Tower lahaa kasoo horjeedkiisa. Haddaa imaatid way ku kalkacaysaa, waxaa helaysaa khudradda nooc walba ah. Durdur Media kusoo dhowow.
Soo dhawan wanaagsan, maasha Allah, waa xambaleynaya.
Mayleta shacabka Soomaaliyeed oo ka daawada hadda?
Maylaha oo maanaha dhawaada lahaa qudaarta oo wadanka yaala siinka baraarujiyaan ha dhawaada lana.
Qudaartan tagshanti, qudaartan sidan badan tagshanti.
Qudaarta dalka dibadda ku shaanaya.
Ya?
Dalka dibadda ku shaanaya.
Dalka kushanti.
Dalka ku shaanaya, haa.
Haye, kan maylaare?
Cananaas la cananaas.
Daawadayaal, kan caaninaasa la dhahaa, ma fahanteen? Muujadin caaninaasa la caadi ma ahan. Haye, caaninaasyaal badana meeshaan yaalo, waa camiran yahay, waa miiska ugu camiran waaye. Soo soco, noo sharax, sharaxaad bixi. Ababiin, haye baabaan ken.
Shanfarooda, shanfarood.
Kan maxaa la mandaluug miya? Mandaluug, okay. Kanaa ka helaysaa, waxaa ka helaysaa cambaa ka helaysaa. Qudaarta meeshaan laga hela dhan fresh waaye, ma fahantay? Kan magaciis?
Kanda, kanda.
Avocado la dhahaa. Hoteelada, ganacsatada kulli baal meeshaana ka iibsan kartiin. Ya avocado la meeshaana ka iibsan kartiin, innaba caadi ma ahan. Kal iyo laab waa kalkiciska adduunka. Kenya laga keena avocado la dhahaa. Avocado haddaa cabtid kan, haddaa kan cabtid, avocado waaye, waa ku celinaa male. Hoteelna yaa lagu gaadin, waxa ka cabin ninkaan le ma afakaadhada ka suubso. Haye, soco. Maxaa kaloo meeshaan yaala?
Anuuniga, anuuniga meesha yaala.
Isii canuuni, canuuni aan inaba caadi ahayn waaye, waa taasaa. Haye, si fiican.
Kan amshumo da amshumo.
Cambo shishuumow, cambahan inaba caadi maa, camba aad iyo aad u mac waaye. Haddaa walac tahay oo cambahan cuntid, way ku kala kacayaan ku dhahay. Hay, ku soco, ku soco. Ganacsadaha daad yar Ibraahim Carab Zablo weyn.
Burtuqaal la yiraahdaa, jabnadeeda tafaarigeeda.
Maasha Allah, jumle iyo tafaariiq waay. Baashaan haddaa isticmaashid inaba caadi maahan. Waa miiska ugu camiran magaalada Muqdisho. Dhiigga.
Babayga wax walba diyaar ah.
Babaay waa yaalaa meesha. Waxaa yaalo tufaax, tufaaxaa yaalo. Canab miya? Ha, canabaa la dhahaa. Ralahaada daawadayaal, caadi ma ahan. Haye, ku soco. Maxaa kale?
Soo dhawaada, babaay waa babaay.
Babaay waaye. Marka dadka tahriibaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay waddanka Soomaaliyeed ka soo nagta, shaqaysada, shaqo cusub samaysada. Waxaa waaye saasaa u baraajinaya.
Saasa ka baraajiyas. Inta koyta?
Anwa Bakolo koy.
Bakola koyta, reer Bakola eta. Haddaa reer Bakool tahay, please subscribe saar, muuqaalkaana share garay. Hal mar kaamarada ku aadi. Daawadayaal, saa u jeediin, waa kanaa meeshaan dhan waa wada camiran tahay. Moos sukaariya inta yaalo, moos sukaari allah kan ku soco. Mooskan caadi waaye, moos sukaari waa kana. Kal iyo laab waa u kala kacsan tahay. Aniga waa cuni karaa halka xabno maadaama aan xayeysiinayo bes waaye. Halkaa xaba anaa cunahay daawadayaal. Micnaha maadaama ay ceyrimiya mid nadiif isii yahay saacad. Maya, maya, caadi waaye maadaama aan kalkicis hayo. Daawadayaal, waa kanaa haddaan cunaya ani. Micnaha halkan xabo waa la ii kala kiciyey, free waaye, wax lacag oo la ii qaadi male. Daawadayaal, miiskan haddii aad magaalada lugeynaysa, lambarka shaashada kaaga muuqda asaa wato. Lambarkaas sheeg si ay dadka kuu dhiirigeliyaan. Daawadayaal, lambarkiis waa kanaa. Ku aadi, ku aadi, ku aadi. Daawadayaal, lambarkiis waa kanaa si aad u dhiirigelisid.
Waa soo wici kartiin ya haa. Moos cunooya ka shidan tahay, wax aan yaali male meeshaan. Kan maxaa waay? Berry moos umalinaya, waa cun raba ya cambaruud miya? Hees waxaa maqlay oo saaxiibkay qaaday, waxay yaa sambuuse iyo canaabe abeed goola tumaaya geedaha calanta leh, cosabka iyo doga leh, cagaarka iyo ubaaxiyo janaala canaabey cabeeskuga tuma. Micnaha caadi maaha kan heesaa ku jirtay. Maxaa kaloo yaala meeshaan? Moos cunow furiyo. Si fiican iyo duuba. Aada u mahadsantihiin. Shaqa abuurkan waxaa laga faa'iidaysto. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Lambarkiis waa kanaa, la soo xiriira ninkan, hala dhiirgeliyo. Aada u mahadsantihiin. Kaamad iyo Mukhtaar Guuda, sidaas iyo nabadgelyo. Salaam alaikum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadweynaha Soomaalida waxaa loogu bishaareynaya in isbitaalka Somali Specialist Hospital oo ku yaala KBB, degmada Hodan, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam, uu fulinayo qaliimada guud oo lacag la'aan ah. Qaliimada waxaa fulinaya Doctor Rami Xanuuf oo ah dhakhtar Suuriyaan ah, lehna khibrad 20 sana oo qaliimada guud ah. Qaliimada isbitaalka uu fulinayo waxaa ka mid ah qaliimada eernada, baabasiirka, burooyinka minka, dhagaxa xamiitida, dhagxaanta kaadiheysta, borostaatada iyo burada dhunta. Faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaa nambarada shaashada ku qoran.